Nabaddu markay noo muuqatee dadkayaga ay u muuqato, markaas waanu u qaadaynaa, laakiin nabad caagalaysiya qaadi mayno.
Saddex reerkii laga waayaa ma caynto, ma cigto. Wuxuu yidhi waayeel taliya, wadaad duceeyiyo wiil dirira. Saddexdaa haddaan reerku lahayn, reerkaasi kob cagaaran kama soo durduriyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Kilibkan kooban waxaan rabaa inaynu in yar ku dul istaagno niman odayaal oo fariin ka soo diraya Burco oo hadallo kala duwan, afar oday oo iska garab hadlay. Taytalka loo bixiyeyna uu ahaa ismo ama madax dhaqameed beel ka mida beelaha SNM ay leedahay. Hadal fara badan oo deelqaaf ku ka buuxo, jid iyo jiho aan lahayn, waqtigan iyo wacyiga la joogana aan waxba ka taraynin, halkaa ka soo diray. Kelmadoodaan yar dhegaysanaynaa oday ka mid ah aan is leeyahay waa odayaashii hadalkooda ugu laaxinka iyo deelqaafka badnaa, bal kadibna wacyiga halkaa joogaan in yaroo talgeliye ah ka bixinayna.
Halkaa colaad baa ka jirta bariga, waa run, waa colaad siyaasadeed. Dhulbahante iyo Habar Jeclo sidooda isuma hayaan, waa colaad siyaasadeed. Colaaddaa siyaasadeed waxaysayo Somaliland iyo huwan isbaa haysatay. Dhulbahante anigu waxaan arkaa inay dulman yihiin oo dad lagu soo duulay oo maskaxdoodii la qabsaday ay yihiin. Huwan soo bahaysatay iyo Somaliland baa ishaya. Dagaalkaa siyaasadeed eediisa qofba cid buu saaraya. Anigu waxaan saarayaa nimankii dalkooda ku soo duulay ee dad kale soo fuuleen ee magaaladoodiina ku gubeen ee magaca isticmaalaya, dembigu ka ratibmayo ee SSC Khaatumo wax la baxay ee ilaa koonfur iyo meel walba daadsan. Dadkaasi dhibaatadii ay dalka ka geysteen intaasaa dembi ugu filan. Marka hadal laqwiyo lagu soo celceliyaa macno badan ma sameeyo. Anigu waxaan isleeyahay colaadda halkaa ka dhacday, nabad marka la doonayo in ay timaado, waxa keliya ay ku iman kartaa waxa weeye ciddii fitnada samayso, fitnadii faraha kala baxdo, shaytaanka iska naarta. Oo waxaanay ku dhawaaqaysa si Khaatumo iyo waxaasaanu nahay iyo meel baanu qabsanaynaa iyo Caynabiyo og baanu qabsanay iyo Qorlugud iyo cid baanu hor taagannahay iyo waxaas intay ka baxaan inay shaydaanka iska naaraan, dalkooda dacalka soo galaan, ayuunbaa nabad ku iman kartaa. Annagu madax dhaqameed baanu nahay, nabadda waanu ka shaqaynaa. Nabaddu markay noo muuqatee dadkayaga ay u muuqato, markaas waanu u qaadaynaa, laakiin nabad caagalaysiya qaadi mayno.
Ninka odayga ah hadalkiisu dhowr jaho buu laxni kaga jiraa. Waa marka hore wax la filayay ma aha oodaas iyo deegaanadaas in dhawaqani ka soo yeedho maanta lama filay. Waxaynu ognahay 8 bilood baa reer SSC dowlad iyo shicib iyo dhaqan iyo codkar iyo culimoba nabad lagu baaqayay. Dhawaq colaadeed oo laga soo jawaabo iyo hanjabaado hadda lasoo diro looma fadhiyin. Waxaan kale oo iyadana lama arag lama maqal kale ah nimankani cidda ay sheeganayaani inay dhowaan dilil iyo khasaare iyo dhibaato geysteen oo fitan horle ay faraha kula jireen. Intaaba marka laga yimaado waaqica iyo wacyiga hadda la joogo, nimankani miyay uga darayaan mise waxbay tarayaan? Reerkasi ay yidhaahdeen waa matalaynaa, ma kuwanaa geedjoog iyo golojoog u ahoo xaajada u gooya? Nin abwaanaa wuxuu yidhi saddex reerkii laga waayo, saddex reerkii laga waayaa ma caynto, ma cigto. Wuxuu yidhi waayeel taliya, wadaad duceeyiyo wiil dirira. Saddexdaa haddaan reerku lahayn, reerkaasi kob cagaaran kama soo durduriyo. Wiil dirira warkiisa xagga inaga dhig, waa kuwii kabaha gacanta ku qaatay. Labadii kale aynu eegno. Waayeel taliyana waa kanoo iyagaa yidhi madax dhaqameed baanu nahay, afkooda keliya madax dhaqameed baanu nahayoo waayeel taliyaana taladiisii wataa. Wadaad duceeyena warkiisa badaayo, wadaadka deegaanadaasi malaha dulmiga ciddoodu geysanayso buuba garabka u yahayoo u masalo baadhaayoo u qiil dayaayoo uuba daba taagan yahay. Waynuna arkaynayba wadaaddo si qaab daran uga hadlay oo dhowr jeer aynu halkan ka tabinay, oo aynu markii la qiimeeyey saddexdii nooc ee culimmadu u qaybsami jirtay kii ugu xumaydna ahaa. Culimmadu culimaa oo suu culimo la yidhaahdo baynu hadda ka hor barnaamijyo halkan ka tabin. Wadaadadana intaasaan dhahaynaa. Saddexdii markaa la yidhi reerka waa ku xigtaa, Ee ahayd wiil dirira, waayeel taliya iyo wadaad duceeya, midna xaggaa kama soo yeedhin. Waayeelkii talinayay waa kanoo wuxuu inagu leeyahay odaygan hadda koofiyadda qaba ee la madax dhaqameed baanahay, wuxuu inagu leeyahay nabadi waxay ku iman kartaa hal waddo. Halkaa waddo waa maxay? Waa dadka deegaanadaasi inay magacooda iyo isirkooda iyo lahaanshahooda iyo rabitaankooda iyo deegaankooda iyo dadkoodaba ka tanaasulaan oo waxaanu annagu rabno ay yeelaan. Wuxuu kale oo rabaayoo oday kale oo ka daba hadlayay sheegayaa, Garaad Mukhtaar buu xagxaganayaa oo leeyahay maxaad u tiri Oog iyo Caynaba waa gobolka Soolo, wadahadal baanu ku rabnaa. Wuxuu rase rabaa beddelkeeda inuu ka hadlo Laascaanood iyo xaaladda ka taagan inuu ka arrimiyuu rabaa wiil ka yimid meesha la yidhaahdo Togwajaale iyo Gabiley. Waa hashu maankayga daymo maansaar bay liqday wey. Waa wax aan maangal ahayn wey. Qof miyir qabaa wuxuusan ku fikirin bay odayaashan golaha la yimaadeen. Ninka Gabiley jooga ee Togwajaale joogana waxay rabaan inuu ka arrimiyo oo dhacdooyinka Laascaanood iyo taladeeda iyo xaajadeeda wax ku leeyahay bay qirayn. Saasay iyagu dee qabaan. Garaad Mukhtaarna wuxuu leeyahay maxaad uga hadashay Oogo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu uga hadli waayey buu taageen. Xilligii aad kala itatibin jirteen, sida basasha u kala guri jirteen dadka deegaanadaasi, waqtigeedii waa gudbay. Maalmo gudbay baad daba ordaysaa odayow. Odayaashana maalmo tegay baad tiigsanaysaane. Waaqica haddaydan waaqica xamilin, wacyiga jira la jaan qaadin, ceebtii iyo jabkii hore mid ka daran unbaa idinku dhacaya. Waayo, xaqiiqada oo indhaha laga qarsado wax wacan lagama dhexlo. Nimankan xaqiiqada indhaha ka qarsanayaan. Waxay xaqiiqada indhaha ka qarsanayaan dadkaas inay dad isku tashaday oo deegaankooda u tashaday yihiin, iyaguna inay deegaankooda u tashadaan. Wuxuu kale oo qiray odaygani oo hadalkiisa ku sii jirta, colaadani waa colaad siyaasadeed buu yidhi. Oo adigu markaad leedahay waa colaad siyaasadeed oo maamulka SNM aad leedahay beeshiisa uu magacaabay, uu leeyahay beeshaydu waa kaas, waa maamul, waa arrin siyaasadeed oo iyagu iskood isuma hayaan oo kaas saasay duulaan ku yihiin. Adigu adeerow SNMta iyo maamulkan ma boolis baad u tahay? Ma ammaankaadoodaad sugi? Waa markaan taada kugula maro, taada markaan kuu maro, adigu ma boolis SNM leedahay baad tahay? Qabiil baad sheegatay, maad qabiilkaaga meel ku joogtid oo amnigaaga iyo nabadaada iyo deegsinta deegaankaaga iyo daaqsintaada iyo dantaada ka talisid, oo wixii kugu maqana ka garbaxdid, wixii kaa maqanna nabad ku raadsatid. Odayaashaasi nin baa laga sheegay waxa weeyaan cirada loo gutirin guudka kaga taal ma guddoomiye, waa iska oday goonidaaq badan. Odayaasha waxaan malaya oday iska goonidaaqaho kuwa maaragtay. Odayaashu waa noocyo badan bay leeyihiin iyaga qudhoodiyo. Odayna waa oday xaajada u hinqada oo maalintay xaaja joogta ka hadla oo ka dhiidhiya. Odayna waa oday ununuf, odayaal ununuf weeyaanoo inta xoogaa jaad iyo wax loo qaado oo meel la farsiyaa lahdaa waxaa ka hadla. Waa oday ceebeed. Odayaashan ku fogaan maaye. Odayaashani nooca ay yihiin wejigooday ka muuqataa, warbixintooday ka muuqataa, baalladaymaday ka muuqataa. Markuu hadlayo odaygaas wuu baalladaymoonaya. Kelmad markuu yidhaahdo oday xiguu dhowraya. Waa baalladaymood, waa oday didsan, waa oday dhahaya kelmad loo soo dhiibayoo rabitaankiisana soo aan ku iman, xitaa damiciisa ka turjumi maayo. Nimankaas waxaan odhan lahaa oo aan kula talin lahaa, haddaydan waaqaca iyo wacyiga la jaan qaadin, haddaydan waxa jira ka hadlin, haddaydan sida wax u jiraan, reerba maalintuu joogaa loo taliyaa, reerkiina haddaydan maantuu joogaa maanta u talinin, waxba idiin tari maysa waxaanaad ku hadlaysaan. Waa maxaa la odhan jiray? Waa hadal colaad uun ku taraya wey. Waa hadal aan wanaag soo kordhinayn, xaajo wax kaaga tarayn, colaad wax kaaga tarayn, nabadda god dheer kusii ridaya, waxba kuu soo dhicinayn. Waa uurkaaga waxa ku jira unbaad bannaanka keentay, waxse kuma gooyo. Waxaa dhaama kuwa iyaga ka mid ahee uurkooda iyo afkoodoo kala gedisan golayaasha la yimaadee marna yidhaahdaa war nabadda iyo oo higilka tusa. Dee ninkaas waa nin uurkiisa wuxuu ku qabo waxa ugu jiray Allahu yaclam. Nimankan markaan soo gunaanado, dadka reer SSC inay wax ka soo qaadaan ma mudna. Caaqil iyo isin kale iyo nabadoon iyo cuqaal iyo in cid kale u jawaabtana ma mudna. Dadka reer SSC way isku tashadeene, mar walbaba inay halkaa halgankooda iyo taladooda iyo tusaalahooda iyo ismaqalkooda kasii wadaan baa munaasabaho aan ku boorinaynaa. Weedhaha ka soo yeedhaya waa yeelo ekahana yaa waxba laga soo qaaday. Waxaa laga yaabaa iyagu qudhooda waayeelkii reerkaas ama odayaashii dhaqanka ee saxda ahaa ama geedjooggii saxda ahaa In rag badan oo ka mid saluugsan yahay hadalkaasoo waxaasi ay deelqaaf inuu yahay iyaga qudhooda ay arkaan, laakiin ay ku adag tahay siday uga hadli lahaayeen ee ay u naqdin lahaayeen oo u odhan lahaayeen: "War hadalkaasi hadal nageeya maaha, war hadalkaa uma dhamin, warkaa iyagii ma aha," inay dhihi lahaayeen baa ku fiicnaan lahayd, laakiin ma dhahayaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa, nimankani iyagaa qiray oo qeexay inay colaad siyaasadeed tahay oo lagu awrkacsanayo, laakiin ha iska garteen in lagu awrkacsanayo oo aan dantooda laga arriminaynin oo aysan iyagu ahayn boolis SNM leedahay. Intaa uun ha garteen. Hada wabillahi towfiiq.